Meela rago. Anna eel dheeri intood. Lankala idari magaaje Maxamed Ibdilil araalaay moishanum kasaayan magaashi.
Yah.
Ibdilli sheemad karama la raa moish makasaw.
Ani ma guursan.
Kow.
Lama kuryan il dhalat yay dareen. Baydhabo gadaashe baadiye ya ka imaaday.
Baydhabo ku imaaday. Gabar ahaa gurigaana joogay, waa lii soo doontay. Aabbee iga daray.
Yaa kusoo doontay?
Ya.
Yaa kusoo doontay?
Ninka dadkiis. Magaciis Cabdulaahi. Baydhabo gaari kasoo horay, Muqdisho imaaday. Amar baa kule kuray suubaada laa uga wadi.
Intee u socotay?
Eel Dheer.
Ninkaaga hore muu aragtay, ma taqaan?
Maya, taleefon waa iskala hadalni, weligay ma arkin.
Yaa ku hagaya adiga, kuu caay oo xagga tag, xagga tag ku dhahaya?
Usi.
Gabdhaha mee qofaa istaqaaneen soo raacdeen Baydhabo?
Baawar kale ka wada kulungni.
Adi ninka yaa kugu daray? Intee ka imaatay? Intee u socotay? Ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa? Soo dhawow.
Waalidkay inka daray, Kismaayo ka imaaday. Eeldheerin socdaay. Sugbaad kale inksgabay.
Adiga meeqa sanaa jirtaa?
14.
14 sano. Aroos ma gaartay? Yaa kugu dara marka adi aroos yaa?
Adeerkay.
Muxuu ku dhahay?
Ninga kasiya yeeri. Eeldheerin baase yeeri.
Ninka ma taqaan adiga haddaa aragta?
Maya, eeldheerin soodimi.
See kasoo baxday? Intee kasoo baxday? Intee soo martay?
Buur aroonsa koy buur. Xamara koy. Suuba aad koy eeldheerin saasa ka bay.
Yaa ku dhahoy warkaas?
Uso baarkaas baarsaas ayaa koray eeri. Maanta baarkaay le ba la hadalay buur ha ko aroosa koy tuulido.
Buur marka yaa kusoo doon adiga?
Idis.
Buur ma degan tahay?
Ma oy meel deganto.
Adiga meeqa sanaa jirtaa?
15.
Waxaa noo sheegtay see lagugu diray, yaa kugu diray, adiga yaa nool, waalidka yaa nool?
Waalidkay ii daray, ninku wankii daray ba'aad leyl erani.
Magaciisa?
Cabdiraxmaan.
Misla hadasheen?
Maya. Mar ma isla hadal.
Waalidka yaa nool? Yaa nool? Aabbaha maa jooga mise adeerkaa waa?
Aabahay shacab oo howl dhagata baadiyo u jira.
Darafyada madashan garnaqsiga ah ayaa kala jooga halkan. Waa kan ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif iyo abuukaate Xuseen Cariif Sheekh Cali.
Mudane guddoomiye, eedaysanayaasha dhammaan waa under age, waa da'yar sida ka muuqata qiraaladooda, 14, 15, 16, 17 sano ay wada jiraan kulligooda. Waxay ka soo tageen deegaanadoodii oo ay u badan tahay Baydhabo. Dhulkay soo mareen, Suuqbacaad boosteejada laga rara baabuurta ayaa lagu qabtay iyagoo u socda Ceeldheer. Hay-adaha amniga ayaa arrintaasiti ka hortagay, ayagoo feejigan ay ku qabteen, hay-adaha baarista ku soo wareejiyey, hay-adaha cadaaladdan hadda la hor keenay maxkamadda. Mudane guddoomiye, maxaa sababi kara marka gabdhahan under age-ka ah inay masaafo intaas leeg soo jaraan? Waxaa sabab, mudan guddoomiye, waalidkii iyaga dhalay ayaa wuxuu si khasab ah ugu daray rag ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo Ceeldheer joogo. Intaas uguma ekeenne, waxay ku qasbeen inay goobaha ay joogaan ugu tagaan. Waxaa la yaab leh, mudan guddoomiye, eedaysanada lixaad Iqro waa 14 jir. Waalidka.